Dowladdii maanta cusbayd ee dhalatay inay huwan tahay waxaa kuu caddaynaysaa Shiine Culay baa halkaa ka soo degay. Horta Shiina, inkastoo anigu nin aan waxaan ku dhalay laba aanan hayn oo nin dhalinyara iska yahay, youtubera, baraha bulshada ku jira, faamosa, meelihiisaa irsiqa u raadsada, nin baahani gob maaha. Meelihiisaa Shiina waa nin wax u raadsado. Mar Soomaaliya u tagaa, mar Kenya u tagaa, mar Kililka Shanaad buu tagaa, mar Ameerikuu cadarro iyo diracyo geeyaayo, meelihiisaasuu cararaayo. Waa nin dee baahiyeysan, nin baahiyeysanna gob maaha. Horta Shiina anigu waxaan ku dhaleela garan maayo oo waa nin baahiyeysan, laakiin muhiimadda taallaa waxay tahay shalayto markuu ina Biixi dalka haystay, maxay huwantii meelaha uga caytamaysa ay u iman weyday? Shalay markii Siiraanya dalka haystay, maxaa dadka meelaha dabadaha ka caytama ay u iman waayeen? Muhiimadda la isweydiinaya wataa. Maanta maxaa nin kasta oo dowladda caayi jiray, nin kastoo ciidanka qaranka ka hadli jiray, nin kastoo dowladda iyo qabiilnimo iyo jafi ahaanba dhaleecayn jiray, maxaa maanta Hargeysa lagu soo dhaweynaya? Waayo, maanta Hargeysa waa lagu soo dhaweeyey Shiine Culay. Waxa ku soo dhaweeya waa Garxajis, rag iyo dumar Garxajis sacabka ubax ku sida ayaa ku soo dhaweeya Shiine. Shiine ictiraafkii buu sidaa, waa suxufi, wuu af dheerya, wuu marsaday kaarhka. Anigu waan ogolahay ninku inuu wax cuno. Shiina waa nin laandheera, inuu wax cuno waan ogolaa, inuu waxna waso waan ogolaa. Giddi maanta intii soo dhaweysay, fanaaniin lahayd, ee rag lahayd, ee dumar lahayd, hadduu idhaahdo aan idin faydo, wallaahi wuu faydi karaya. Hadduu idhaahdo aan caawa idinka wada marsado, waa ogolyin, waaba sax. Iya, marka waxaa la yidhi horeba wax lagu mahmaha, dhiladu ninka la joogay mar walba wasa way karaahiyeysataa, laakiin ninka dal dheer ka jira dhiladu way u sacabatuntaayoo way u carabisaayo, ii kaalay bay tidhaahdaa. Markaa reerkii dee Garxajis dhilay wada noqdeen, dhillo all of the week. Huwan bay daba yaacayaan, ma hartigii baa la daba yaacaya, mar ma jeerte Cabdiraxmaan Ciraa danay leefaya, danayow danayow, waa layna marsada. Daarood maalin meel kasta waa inaga marsada. Hadda Shiina dhalinyartii Garxajis buu marsaday, rag iyo dumar, dhash Shiinow, ubaxa la sido, niikada sacabka la daba hayo, durbaanka la daba tumayo, hudheel baa la geeyey, soo dhawow, hilibka cun, Shiina ixtiraafkii buu sida. Waxaad moodaa qof yaroo rasuul oo iminka soo daahirayba. Iya, gebigiisba Habar Yoonis bay u haystaanba oo wallaahi oo bilaahi oo talaahaya. Ya, markaa siyaasad maanta saasaynu ka noqono. Youtuberadii hartina wayna marsanayaan, kuwii maamul goboleedyada madaxweynayaasha ka ahaya hartina wayna marsanayaanoo kaadh la isticmaalaynu noqono. Odaygan ayn madaxtooyada u dhiibanay ee aan madaxweynaha ka dhigan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaadh la marsada buu noqda. Odaygan maanta aan madaxtooyada u dhiibanay kaadh la marsada buu noqda. Odaygani maanta kaadh la marsada buu noqda, Cabdiraxmaan Ciro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdiraxmaan Ciro kaadh la marsado ayuu noqda. Kaadh toos loo marsado, cid kastaa way marsanaysaa, qof kasta oo adduunyada jooga wuu marsanaya, saasuu marsanaya, wuu iska dhaafaya. Ya, waa igu sawir madaxtooyada kursigaasuu iska fadhiyaa, waa caag caag dhalay. Maanta wuu soo fadhiistay, waxaan u tacsiyadaynayaa shacabkii Somaliland intii naga dhaawacantay. Suudigii lahaa mudaharaadka wada, adigu suudigii shacabka shalay lahaa xabadda ma isu dhigaysaan? Suudigii shalay lahaa shacabka xabadda ma isu dhigaysaan? Annagu sidii baan xabadda isugu dhigayna, haa, waanu mudaharaadayna, xabaddaan isu dhigayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kiliibkayga u duuba. Dowladdani waa dowlad fashilantay. 5 bilood iyadaan kursiga ahayn bay fashilantay. Ba dowladda 5ta bilood aan kursiga ahaynay fashilantay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, 7 sannadood siday u xamilaysaa maanta waxa dhacaya? 7 sano say u xamilaysaa? Ma la isweydiiyey? Dowladdan waa fashilantay, waa tegaysaa. Sidii Cabdiraxmaan Tuur ayuu iska tegayaa, sidii loo lahaa nin Tuur la talin maayo ayuu bannaankaa ka baxaya. Maantana tani way fashilantay. Waxaanu leenahay nin jilicsan oo dhakacadi talin kari maaye, iska tagadeero. Dowlad lagu murmay noqonaysa, dowlad Cabdiraxmaan la ergadaabay noqonaysa. Shalayta waxaa la xidhay 11 hablood. Waa 11 hablood oo cidagala yar yara ayaa shalay la xidha. 11 hablood baa saxaafadda soo istaagay, waxay yidhaahdeen Liibaan Cadaalo cadaalad buu u baahan yahay oo annagu naga dhashay, wuu xidhan yahay, waa cidagale. 11kiiba xalay baa la xidha. Waa 11 hablood, waa 11 bilisa baa dowladda bilista xidhaysa. Kor bilistii u codaysay ee ciidagale ee tolkood ayaa 11 hablood laga xidha. Haddana waa xidhan yihin. Liibaan Alcadaalo waa xanuunsanayaa baa layidhi. Hooyadii baa soo fadhiisatay, cuntada ma cuno, xabsigii Madheeruu ku jiraa. Macaan buu markii hore baa lahabay kuleeyihin. Markuu qurbaha joogay, markuu Maraykanka joogay macaan muu lahayn Liibaan, laakiin markuu xabsiga galay Mandheera ayuu macaan yeeshay. Deetana inta halkaa lasoo wada fadhiistay baa laleeyahay Liibaan Alcadaala macaan buu leeyahay. Macaankii iyo dhiikarkii baa ku kacay, cuntadii wuu diiday, inuu dhintaa baanu ka baqayn. Hadda may ka boodo.
Idinkunbaa isku go'aya, ma annagaa isku go'ayna? Ya, ma annagaa isku go'ayna hadduu maanta dhinto? Annagaba shalay labaa naga dhintay. Maxay labada naga dhintay mee? Ya, labadii shalay naga dhintay yeenu raacna horta Habar Jeclay. Waa arkay Boqor Buur Madow baa shalay hadlay. Boqor Buur Madow baa xalay soo fadhiista, waa hadla isagoo dowladdana dhaleecaynaya oo aad aan u dhaleecayn oon carabka ku dhufanayn, waayo waa nin Cabdiraxmaan Cirro la shaqeeya, waa nin Cabdiraxmaan Cirro dirsado uu leeyahay orodo marre Puntland tag, marre Ceere Gaabo tag, marre Ceere Fuweyn tag, sidan samee. Siyaasadda Cabdiraxmaan Cirro ku shaqaynaya. Hal suldaan oo kale ma hadlin. Suldaan Maxamuud Guuleed shalay waxaan arkaya hablo ku barooranayo tolkiya, Suldaan Maxamuud Guuleedow, cimaamadii reerka iska dhig sidana. Maalin qura ma hadlin, maalin qura ma hadlin. Walaa maxaabiis baanu ka hadlin, walaa ciraanu ka hadlin, walaa dowlad baanu ka hadlin, walaa mudaharaad baanu ka hadlin. Innaga maanta haddaynu beesha Habar Jeclanahay, waxaa xiniyahayna qabtay ee magaceennii hoos u dhigay waa salaadiinta. Salaadiintiina waa la afduubtay, nin baanay u afduuban yihiin. Waa intaa la fahmaa. Imka eeg, Burco waxbuu dhaliilayaa maaha, suldaan buu caayayaa maaha. Reality-ga marka laga wada hadlayo, reality-ga marka laga wada hadlayo, suldaamadeenni baa maanta ina gabay. Suldaamadeenni baa maanta diidan inay, ma garanaysaa, Habar Jecla ay tallaabsato. Ma garatay? Waa suldaamadii hubka inaga dhigay, waa suldaamadii saa maanta inoo gartay, waa raggaa maanta kaarhka inoo mariyay Cabdiraxmaan Ciro, waa raggaa maanta inaga sii jeeda, waa raggaa iska aamusay, waa raggaa maanta wax kasta laynagu samaynayo. Yaa reerku salaadiin buu leeyahay, salaadiintaa u talisa. Xusbigii Kulmiyaan arkaya mucaaradka ahaa. Xusbiga Kulmiye ma mucaarad baa horta mise waa muxaafid? Labadaasaan isna kala garan lahaa. Hal maalin xitaa mudaharaadkii shalay dhacay kama hadlin. 33-ka dhallinyaradaa la dhaawacay kama hadlin. Labada qof ee dhintay kamuu hadlin. Ma garanaysaaye, 200 oo qof tiradeeda kor u dhaaftay oo xabsiga ugu jira maanta Cabdiraxmaan Ciro kama hadlin. Waa xusbiga Kulmiye. Kulmiye ma dad huwanaa ku jira? Kulmiye ma heegadii maxaa ku dhacay? Xusbigeenni maxaa ku dhacay? Waruuka xusbigan sagaa dhisay, mucaarad baa ka ahaa, aan mucaarad ahayn xusbigan dhisay baa shalay ka hadlay. Kulmiye maxaa ku dhacay? Maxamed Kaahin maxaa helay? Maxamed Kaahin oo xusbiga dee waan wareejiyey nagu dhaadeero, aan iska daynay mucaaradnimadiisa, aanu duulinayno, aan faraha ka qaadno. Kulmiyaha Habar Jeclaha laga tirtiro, ha la iska aamuso ama meesha soo fadhiiso. Sida dowladda sida xusbiyada mucaaradka wuxu dhaliilaan, wuxu dhaliiliyey. Dhaliisha dowladda arag, dowladdu halkay ka kulushahay arag, halkay ka mudan tahay arag, halkay ka bannaan tahay arag, waxa dhacaya arag. Daadaro xusbiga adaa haysta, adaa guddoomiye ka ah, laba ninoo jilicsan baa guddoomiye ku-xigeen ka dhigato, nin qura aan hadlaynin. Haddii aad maqan tahay raggii hadli lahaa mee? Ya xaggii xusbigii Kulmiyaana laga soo galayba, xaggii xusbigii Kulmiye ee mucaaradka ahaa baana laga soo gala. Waa xusbi aan waxba ka hadlaynba, waa xusbi aan waxa maanta dhacaya u muuqan, waa xusbi waxa maanta berito dhacaya aan u muuqan. Si waxa fahanteen maa? Marka Garxajis 30 sannadood buu mucaarad ahaa, 30 sannadood buu lahaa gumbaana oo gambacad baan xidhnahay haddaan Garxajis ahay ee kursiga igu astura. Maanta markii odaygii raqdii raqdu dhalashayna aan kursigii ku asturnayna, kow Habar Jeclay ku bilaaban taariikhda. Kow, saddex meelood baa Habar Jeclay Cabdiraxmaan Cira maanta kaa weerara. Maanta ciidankii aad gacanta ku haysatay Cabdiraxmaan Cira waa kaa wareeji. Laba, bara saabkii gobolka iyo wixii aad gobolka kulahayd dhulku kuugu dhufta. Saddex, mudaharaadkii bilaabmay waa kaa dhowda kaa saaray. Shalay isaga oo madaxweyne ah waa kii lahaa mudaharaadka joojin maayay siidhigii city. Garxaajisna markuu mudaharaadayo siidhi buu soo qaataa. Habar Awal markay mudaharaadayso buug dacaamkaabay soo qorataa. Habar Jecle markay mudaharaadayso maxaynu samaynaa haddaynu beesha Habar Jeclanahay? Wey ya waxbaa samaynina, saxaafadda u yeedha, waxaasanu ka cabanaynaa dhah dii. Haa, haddii kale habeen iyo maalintii risaastu maynale. Waxaan arkay qoladii Habar Awale aan tolka ahayn, buug intaa leeg baa la soo qortay. Habar Awale duuba, buug intaa leeg baa la soo qortay. Taa waxaa lagu soo qora inanka yaanyada madaxtooyada qaada waa Habar Yoonis, ka qajiga uruuriya waa Habar Yoonis, ka wax masaxa waa Habar Yoonis, ka hambada qaata waa Habar Yoonis, ka suuliga tirtiraa waa Habar Yoonis, ka Cabdiraxmaan sooftiga daba sida. Bal waxaa la xisaabinaya olli qaybta dacaanka oo qurun bay ka hadleen. Show madaxtooyadan 7dii sannadood ee Muuse Biixi ku jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 7da sane ee Muuse Biixi madaxtooyada ku jiray, ya xitaa dukaamaa ka dhex furnaa, baarar baa ku dhex yaallay, waxba Habar Walbaa haystay.
Qaybta kafayga Habar Awal baa fadhiday, kamasaxaadda Habar Awal baa fadhiday, waashmaanka yaanyada, waashmaanka baradhada, waashmaanka qajiga. It madaxtooyada dusha markaad ka aragto way yarta, gudaha markaad u gashana 8000 oo meheradood baa ka furan, 5000 oo shaqaalaha ka furan. Bishii waxaa ka shaqeeya madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 350 ama 400 oo qof oo rag iyo dumar isugu jiraa shaqaale ka ah. Waxaanay qaataan lacagta shaqaalayaasha kala qaataan dhamalkood. Waa inta madaxtooyada u dareerta. Saddex qaybood marka lacagta loo qabiyo ay dowladaha lagu shaqeeyo, laba qaybood iyagaa qaata. Jawan yar buu sitaa, yaanyadu waa 7 xabo, kiish bariisa, intaa mid baa qoraya, lacag dhamalow qaadanaya. Habar yar oo raqoo 80 jir oo ama habar wala ama habar yoonisana oo tukubaha sidataana, bilaarkii ma hebel baa qaaday, bilaarkaa hebel baa bariiska, intaas iyaduna ka shaqaysa. Markaa madaxtooyadii qaybtii dacaanka habaro walay ka hadla, buuggiina soo qorta. Markaa mucaaradan inay habaro u shinta maalin dhaweed xitaa waxay dhahdeen ay ina mooga mucaarad ku ahaayeen. Waa laysu soo urursaday, jegjegeer baa laysugu yimi, sideed weriyaa lasoo TV baa lasoo kaxaystay. Kaalayna qanci, maayar mooge, maayar moogana qanci, maayar mooga wadadii tayr lama gubayo, lama mudaharaadayo, lama qaylinayo, magaalo lama qaylinayo, bes waa ilbaxdi, waa ilbax, waa sida Yurubta. Iminka Yurub baan joognaa. Yurub haddii laga mudaharaada, maaragta, boolisku waa dacal socdaa, dhalinyartuna way qaylinaysaa, waa la duubaya, waxaasaanu ka cabanaynaa, waxaasaanu ka cabanaynaa. Waa sida Yurubiyaanka moogta. Marka habara wal weynaga yara maskax badanta. Sida habara wal inaanu mudaharaadka kaga dayano oo aynu buug soo qoranno oo aynu saxaafadda u yeedhanno, nidhahnana qanciyaay, saasaa qurux badan. Inaynu magaalada jijabinno ma qurux badna. Amniga magaaladana ha laga shaqeeyo, ha la ilaaliyo. Taliya Khadar Faarax, wiilkaa reer Daahir, ha lala shaqeeyo, amniga magaalada ha la sugo. Soo waxa fahanteen maaha? Inta taliya Ramaax la bedelayo, amniga magaalada suga, amniga magaalada suga. Idinkoo wax dhaliili kara, idinkoo wax dhaliili kara, wax dhaliila. Midda labaad, Habar Jeclo danteeda waxa ka talinaya waxa weeye waa odayaasha Habar Jeclo, waa siyaasiyiinta Habar Jeclo. Siyaasigaagaa wax kuu soo dhicin kara. Maxaad xusbiga Kulmiye ku leedahay? Waa inuu wax kuu soo dhiciyaa. Maxaad xusbiga Kaah ku leedahay? Waa inaad wixii Habar Jeclo ka maqan laguu soo dhiciyaa. Maxaad xusbiga Wadani ku leedahay? Wixii kaa maqan waa in laguu soo dhiciyaa. Waxaaga siyaasad ku raadso, diblomaasinimo ku raadso, dawacannimo ku raadso. Raggiinna dira, raggiinna hoosta ka qusheeya, buuqa iyo qaylada iska joojiya. Yaan maalin walba 20 naga dhiman, 20 Habar Jeclo maanta dhintaa. Dhulbahanta hadduuna soo waran naga rogayo, 20 naga dhimato. Waxaa joojiya. Markaa Habar Jeclay, si diblomaasiya aan waxu doonano, si diblomaasi aan waxu doonano. Haddii aad mudaharaadaysaan oo Habar Jeclo aad tirahdaan mudaharaad baanu rabnaa oo farahana cuncunaya, daamaha Ciise Muuse iyo Arabkii Habar Yooriskaalayo burburiya. Shalay laamiyaa laydiin dhisa, sida Yurubiyaanka laami laydiin dhisa, sida Yurubiyaanka. Soo waxa fahanteen maaha? Walaa waa reer baadiyanimo. 1991-dii baan maran. Hadda shalay Burco way gubanaysaa, Hargeysana waa laga dabaaldegay. Faarta soo daawada, waa stadiumkii Hargeysa, xidigaha geeskaa joogay, rash baa dhacayay, dhuk dhakh, saasaa loo baashaalayay, jeestaasaa la hayay, waa saasaa loo muxubaheesayey, saasaa laysu jaqaayey. Burcana waa ololeys. Dhaawac bay ahaayeen dhalinyartii, qaar baa dhaawac ahaa, qaar baa gacani go'day, qaar baa dhakhtarka yaallay. Waxaasoo kale inaga daaya. 2026 baa la maraya. Wiilashiina dhagaxa sita dardaaran baan idin siinaya, diblomaasi wax ku doonta. Sanadku maanta midiyaa lagu jiraa, wax kasta TikTok baa la soo dhigayaa. 2025 baa la joogaa. Waa inaad diblomaasiyad wax ku doonto, waa inaad raadisaan, way dowladda dhex gala, ma garanaysaa? Balwadda joojiya, buuqa iyo waxaana magaalada ka wadaan joojiya. Magaaladiina idinku qurxista, goobo lagu dalxiiso samaysta, goobo lagu baashaalo samaysta, goobo lagu caweeyo samaysta. Ho isu wallaahi oo bilaahi talaahi, mar horumar gaadha niyo, horumar gaadha, ya horumar gaadha. Maalin kastaa nagu inaanu qaylino Habar Jeclo ama askartiina inaad iskaga biira, labadaa waxay uga dhexaysaa ma jiro. Ama askartiina iyo ciidankiina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jiidihiina iska jooga Habar Jecloy. Magaalo si loo dhiso, si loo dhaqmo, si loo qurux badnaado, si loo xaragoodo, ma taqaanaan. Waliba aakaygaaga qaado, tuurtaa wax baadaa madaxa ka joogo iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda shalayta wixii dhaawacmay waa 33 qof baa shalay ku dhaawacmay mudaharaadkii shalay. Dowladduna wax ka qaban mayso. Dawada adaa lagu weydiinaya, dhakhtarka adaa tegaya, adaa iibsanaya, hooyadaa iyo aabbaha ayuunbaa meesha ku ba'aya.
Dowladdu wax ka qabanaysaa ma jirto, suldaanku wax kuu soo dhicinaya ma jiro.